Waxaan rabaa sheekadan inaan idiin soo gudbiyo. Gabadhan hadda arkaysiin, gabadhan magaceeda ma aqaano, mana rabo inaan idiin sheego, laakiinse waxaan rabaa inaan idiin sheego da-deeda waa 28. So gabadhan magaceedaba waxaa oga dhigaynaa 28, maadaama aysan rabin in magaceeda loogu yeero. Gabadhan waxay ahayd gabar waxbaratay, waxay ahayd gabar shaqaysanaysay, waxay saaxiibo ahaayeen long time, xiriir ka dhexeeya nin. Ninkii ugu dambeyntii waxay go-aansadeen inay isguursadaan oo ay dee jaceylkoodii ka dhabeeyaan, maadaama ay cabaar isjeclaayeen. Gabadhan aabbaheed keligeed ayuu gabar ahaan, hooyadeed iyo aabbaheed, dhanka hooyada keligeed ayay dhashay. Hooyadeed way dhimatay, aabaheed besaa noolaay. Ilmo waxaa jirto oo bah kale ah oo gabadhan la dhashay, laakiin meel kale ayay ku nool yihiin. Aabaheeda nin iska fiican uu ahaay, xogahona wuu iska yara xanuunsanaay. Waxaa dhacday gabadha markii la guursaday, gurigaa la degay, adi hal sana ayadii iyo ninka markay isqabeen ka dambo, gabadha aabaheed waa xanuunsaday, aada u xanuunsaday. Si la ii sheegay, cudurkan kansarka ku dhacay. Bas gabadhii marka aabaheed waxay noqotay in ay inta badan waqti ay siiso shaqada markay kasoo baxda ka dambo, inay aabaheed soo marto ee la joogto. Ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid ah aabaheed istaagu ka dhacay, isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalka marka la geeyey, isbitaalkii ugu tagtay, ayadaa haysay maalintii. Waxaa jirto maamooyin asaga la dhashay oo eedooyinkood ahaa joogay, labo. Labadiyaa marka markay gabadha rabto inay break la siiyo siini jirtay, shaqadii soo aadi jirtay, habeenkii oo kale u tegaysay, ninkeeday u tegaysay, gurigeeday joogtay ayadii. Adiga ninkeedii ayadana markaas waxaa ku dhacay khilaafaa soo dhexgalay oo inay isbuuqaan, isku hadhadlaan. Inta badanna waxaa waaye ninkii attentionkii badnaay ee ayada siin lahayd, maadaama aabaheed isbitaal uu ku jiro, aabaheed ayay siisay. Ninkii waa u sheegtay, waxay tiri: "Walaalow, arrintaas ay haysato, aabahii aniga keliya hadeertaan wax ubad ah uu haystaa. Marka adiga inaa i caawisid waayey, inaa wax ila qabatid waayey, inaad adiga dhahdid inaga dar." May, wuxuu dhahay adi caadi iska dhigay, xaaladiisa baraambaro ka dhigay, maadaama saas tahay aniga aanan meesha tegi karin, waa fasaxan tahay, iska tag iska adiga. Ninkii gabadhii aabaheed wuu u fasaxay. 28 beri ayay gabadhii aabaheed isbitaalka kula jiray. Marka waxay sameyni jirtay subaxii 6 in the morning shaqaday geli jirtay, 2 bay kasoo bixi jirtay, gurigeeda imaani jirtay, ninkeeda qaday iyo wax u diyaarinaysaa, ka damba casho iyo waxaasay sameynaysaa. Ninkeeda aabaheed ayay u tegi jirtay ilaa iyo 11 o'clock, 10 o'clock ayay lasoo joogi jirtay, way kasoo tegi jirtay. Waxaa la dhahay maalin habeen maalintaasoo kale ninkeeda cushay qaday siisay. Qaday markay siisay wuu iska baxay. Cashay u diyaarisay, meeshay u saartay, cashay qaaday, nink aabaheeday u tagtay, aabaheeday iskala joogtay. Si ay ula joogto ula joogto, duqiyaa lagu soo booday isbitaalkii, dhakhtaradiyaa soo ordeen. Duqi markaa isbitaaladii si loo hayay, duqi zaa'id uu noqday, ayadii iska oynaysay. Duqi ugu dambeyntii tii rabbiyaa u imaatay, wuu iska ugu dhintay. Adiga 9 o'clock uu dhintay, uu duqi nafta ka baxday. Ilaa 9 o'clock ilaa 10 way iska oynaysay, 11, 12, 1 o'clock markii la gaaray ayaa lasoo kaxeeyey gabadhii. Waxaa la dhahay aabbaha berri baa la aasi karaa, hadeertaan isbitaalku iska yaalayaa, berri masaajidkaa la geenaa, waa la dhaqayaa, ka damba la aasaya. Gabadhii 2 o'clock markay ahayd gurigaa loo gurigay soo aaday, waa lasoo qaaday. Hataa gaarigaaga waxaa la dhahay ma kaxayni kartid, gurigaaga aad. Waxaa dhacday gabadhii raydaa lasoo siiyey, gurigiyaa la keenay, gurigii imaatay, albaabkii iska furtay, ninkeed waa iska jiifay. Maadaama maanta dhan waxba cunin, ay ooneysay, ee xabeebsaneed, eena hurdana kasoo dhacaynin, dee qof aabbahaa dhintay hurdo kama soo dhaceyso. Way soo baxday, waxay imaatay miiska qadada oo meesha yaallo. Wixii maanta ay karisay rabtay inay cuntay. Meesha waxaa taala envelope, bashqad. Bashqadda waxaa ku qoran "fur". Bashqadii furtay, way akhrisay. Waxaa ku qoran ninkeeda ayaa waraaqda qoray. Ninkeeda waraaqda wuxuu ka codsanayaa waxa naxdinta badan, qoftii naxdintii iyo wixii waraaqdii akhrisay. Waraaqda waxaa ku qoran in uu ninka codsaday in ayada iyo ninkan ay kala tagaan oo uu furo. Furitaan ayaa codsaday. Gabadhii naxdintii aabaheed ayadoo haysato ayaa waxaa la dhahay.
Waxaa ugu darsantay naxdinta gurigan burburayay iyo ninkeeda. Waxay samaysay garan weyse. Waraaqday akhrisay, dibay ugu noqotay, waxay fiirisay qoraalada qofka soo qoray in ninkeeda uu yahay. Way aragtay, way soo baxday, waxay ugu imaatay qolka jiifka, way fiirisay inuu jiifay aragtay. Tartiib waraaqdii la laabatay, way xirtay, sariirta madaxeeda meeshii dhigtay, question markna way dul saartay, wayna iska fadhigii tagtay. Fadhigii marka iskaga gamaaday, maadaama subaxii rabto aabaheed in laga soo bixiyo isbitaalka, masaajidka, adi dadkii eheladii iyo qaraabadii dadkiia marka aruur museegii qaadayo. Waxaa dhacday marka gabadhii si meeshii waa iska jiiftay. Subaxii ninkii soo kacay, waraaqdii uu arkay, haa runtii uu ugu qoray, calashaan dhab bay iga tahay in aan kala tagno. Gabadhii ninkii uu iska baxay, shaquu iska aaday. Subaxii wixii ay karkarsatay way fiiris waraaqda inay dhab ka tahay aragtay. Waraaqday qaadatay, boorsadeeday gashatay. Adiga aabaheedii soo duugatay, duugtii iska aaday, aabaheedii soo duugatay. Maalintii ehelkii iyo qaraabadii meelaheeda joogu. Ninkii ayaa banaanka wuxuu kasoo maqlay, markuu shaqada aaday ka dambe ayuu wuxuu maqlay in gabadha aabaheed uu dhintay. Wuu soo wacay, kamaysan qaban ayadana taleefonka, mayna ka jawaabin. Adiga wuu soo baxay, xaafadii lagu sheeguu tegay, wuu imaaday. Sorry uu dhahay, ani maana ogeen aabbaha inuu dhintay. Wax dhib dhoon weer abaarada tiraa, ka welwelin, waxaas caadi waay, waa dhacaan. Ninkii uu soo baxay, xaafadda iskugu imaadeen, bes may la hadlin. Inta ay wixii adiga naagtan qoftaani ay waxa ka dhameynaysay ma aysan juuqna may dhihin, waxba may dhihin. Markii jawaabna mayna siinin markuu dhahay inaa isfurnaa rabnaa. 2 week markuu aabaheed aasan yahay, asaga iyo ayadana ay guriga wada degan yihiin, wax akhbaara iyo wax hadal ah iyo wax sheeka ah iyo wax romantic ah aysan ka dhexaynaynin, keliya dad roommate aan nahay ay yihiin, like dad roommate oo aan waxba iska dee wax aan isku darsanaya aysan jirin, ayay maalintii dambe waxay tiri, "Hebelow, hee, go-aanka aa gaartay haye ayaan ku leeyahay, inaan kala tagno diyaarana waay." Bes adi ninkii iyo gabadhii sidii ku kala tageen. Gabadhii waxay bilowday, adiga laba ragcadoodii tukatay, Ilaahay bay bariday, kitaabay iska akhrisatay. Ninkii sidaasuu ku dhaafay. 7 bilood, 8 bilood markii la gaaray, nin ayaa guursaday oo ninkaasi ay is yaqaaneen oo saaxiibana aanan ahayn, laakiin kor liska yaqaanay. Oo markuu xataa uu ninkani gabadha uu waraaqda u qoraayo uu u sheegu dhahay, "Kadaa, ka daaniyo, gabar fiican baa haysataa oo wanaagsan oo akhlaaq leh oo edab leh, arrintan ha sameynin." Ninkii meelaha muu soo qoray wuxuu
Ma ka maqli jirta ciyaal xamarka haddaad haysan weyso waa lagu haynayaa? Waxaa haddeertaan kugu daliil ah arrinta wiilka dhalinyarada uu sameeyey, uu ku kacay, ee weliba saaxiibkii intuu ka fursan waayey uu yidhi, "Walaalow, gabar fiican baa haystaa, iska furi." Intuu ka diiday kadibna uu gabadhii isaga guursaday. Waxay caddeyn kugu tahay in qof walbo maalin uun markii xaalad kula soo diris la barto. Sidoo kalena mararka qaar saaxiibada qaar inay yihiin in saaxiibkaa talooyinka qaar uu ku siiyo aad qaadan weyso, inuu asaga kaa hordafayo, uu kaa qaadanayo. Ogow, wiilka dhalinyarada ah dabcan marka ayada isla waqti xaadirkaas haddii aan qiimeeyo maskaxdiisa iyo caqliyadiisa, waxa uu sameeyey isaga waa la saxsaneyd. Laakiin inkastoo laakiin wax si accidental ah wax walba ay u dhaceen, oo waayo ninka dhalinyarada ah sida hadda markii dambe uu ogaaday in gabadha aabaheed uu dhintay, isagana uu furay, murug murug kale ugu sii daray meeshuu garabkeeda istaagi lahaa. Markuu ogaaday kadibna inaan kala tagnaa rabnaa intay tiri, uu yidhi waa diyaar, ay saa ku kala tageen. Kolley ninkaa isaga qaladka dambuu leeyahay ee gabadha inuu kasii yeelo, laakiin waxaan u arkaa marka ayada ah waqtigaas xaaladaas gabadha ay ku jirtay, arrinta talada uu ku qaatay dabcan waqtiga xaadirkaas la joogo in taladaas isaga ay la saxsaneed. Kolley arrinta wax hadda gudaha sii jiri ilaa haddeerta noolma sheegin qisada saad dhegeysanaysiin, laakiin keliya dulucda sheekada waxay tahay weligaa iyo Allaha xaaskaaga mise ninkaaga, gabar iyo wiil waxaa tahaybo, inaad yani waxaa u ogolaata ma aha in meelahaas ay ku u'eyso, inaad garabkeeda noqon weyso xilliyada qaar ay kuu baahan tahay. Anyway, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dhammaan lamaanayaasha isla nool Ilahay isku barakeeyo, waxaan isku daayo. Muuqaalka kusoo meeraya intaan mid xigaan kulmi doono, walaalkaaga taaban la gaarsiiyo.